Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxay sheegayaan halkaasi uu ka socdo maanta dagaal xoogan oo u dhexeeya maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Dagaalka waxaa la sheegayaa inuu si qaas uga socdo deegaan lagu magacaabo Higle Ceelle duleedkiisa, kaasoo ay ku dirarayaan labadan maleeshiya beeleed islamarkaana kasoo kala jeeda magaalooyinka Gaalkacyo iyo Galdogob. Dagaal xoogan ayaa la sheegaya inuu halkaasi uu ka socdo islamarkaana si weyn looga maqlayo rasaasta ay isku adeegsanayaan labadan dhinac oo ay ku jiraan gaadiidka dagaalka. Dagaalo kala duwan ayaa horey halkaasi uga dhacay, iyadoona ciidamada kala duwan halkaasi ku hor fadhiyeen oo kasoo kala jeeda Galdogob iyo Gaalkacyo, waxaana bilooyinkii u dambeeyey halkaasi ka socday dagaal beeleedyada u dhexeeya labadan dhinac, inkastoo bilihii u dambeeyey ay halkaasi xaaladeedu deganeed islamarkaana dagaal qabiilada ama dagaal beeleedyadu aysan weli ama ka dhicin tan iyo markii maleeshiyaad ka tirsanaa ama magaalada Gaalkacyo kasoo jeeda ay duleedka magaalada Galdogob dagaal xoogan kula galeen kuwo kale oo dhankaasi kasoo jeeda. Haatan waxaa la sheegayaa in deegaankaasi si weyn dagaalka looga maqlayo ama looga dareemayo deegaanada kaagdhow rasaasta labada dhinac ay adeegsanayaan deegaanka lagu magacaabo Higle Ceelle oo ku dhow magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Deegaanada maamulka Galmudug dagaalo beeleedyada ayaa waxay ka noqdeen kuwo farakabaxa kadib markii dhinac kasta ay isku dagaalayaan laba maleeshiya beeleed. Dhowaan oo maalintii shalay aheyd ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo ka socda waxa ay gaareen deegaanka lagu magacaabo Balisaan Yoolo, iyadoona ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo kala dhex galaya beela halkaasi ku dagaalamay islamarkaana kasoo kala jeeda Cadaade iyo Caabudwaaq. Dagaaladan xoogan ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya horey u kala dhex galeen, hase yeeshee mid kamid a beelaha ayaa ciidamada rasaas ku furay, iyadoona shaqaaqa ay dhex martay. Hase yeeshee markii dambe ciidamada ayaa iskaga soo baxay goobta iyagoon wax dhibaata u geysan labada dhinac midkood. Haatan ma jiro ilaa hadda war ka soo baxay labada dhinac ee maamulka magaalada Gaalkacyo iyo kan magaalada Galdogob ee dhanka Puntland iyo sidoo kale Galmudug oo labadan dhinac oo isdagaalaya ay kasoo kala jeedaan. Waxaase dhowaan wararkii kala duwanaa ee halkaasi ka imaanayay maray hadleen mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka magaalada Galdogob ay sheegeen in ciidamo duulaan ku ah magaaladaasi ay duleedkeeda joogaan, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha magaalada Galdogob, islamarkaana waxuu sheegay in tallaamo amniga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Arrintaasi kadib ma jirin ilaa haatan wax dagaal oo ka dhacay deegaanadaasi, balse maanta ayaa waxaa la sheegaya in rasaas xoogan laga maqlayo deegaanka lagu magacaabo Higle Ceelle oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana labadan dhinac ay isku dagaalayaan. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kula soo wadaagi doonaa haddii ay ka hadlaan maamulka Galmudug iyo sidoo kale kan Gaalkacyo iyo tallaabada xigta ee la qaadi doono, maadaama dagaal beeleedyadu ay Galmudug ku noqdeen kuwo aada u fara badan islamarkaana dhinac kastaa xabaddu ay ka holceyso.